Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta geerida wuu dhadhamin doonaa, laakiin geeriyuhu waxay u kala xanuun kulul yihiin oy u kala dhibaato badan yihiin siday dadku ay u kala wen yihiin, ay u kala raad wen yihiin bay u kala kulul yihiin. Waxaan saaka rabaa inaan ku bilaabo gabaygii Cabdi Cabdilaahi Muuse oo odhanayey: duqaydii dhammaatee talow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin, ayaa daahalaantii ku xidhi, qurac intuu diiro degma tuhun ma guurtay ayaa sahanka loo dooran, reerkoo yagleel degay ayaa guri u soo dayri, hangoolkiiyo degsaarkii ayaa gudin u soo daabi, haddii geelu dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, dugaaggiiyo qaniinkii ayaa daabka ka ilaalin, almadar duug ma reebtee tolow dumarka yaa guursan, tolow yaa dadkoodii waxsiin gacal ma doonaane, tolow daynka yaa bixin gashiga kama dambeeyaane, tolow yaa u daalacan kitaab diinna cidu sheegi, anuunbay iska daalaye naftaba uma dadaalaane, buuhi Cabdi Cabdillahi Muuse. Waxaan rabaa inaan ma ku soo koobi kara kelmado. Sheekhii ugu weynaa, sheekhii ugu waxtarka badnaa ummadda marka laga hadlayo, shacabka marka laga hadlayo, sheekhii ugu waxtarka badnaa ayaa go'aameedkiisii weli lama aasin. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay haw naxariista. Faatixada oo mara marka hore. Alxamdulilah. Cod dheer ayaa damay. Caalim baa go'ay culimada kaga suntanaa doonista cadaaladda, ahaana carooggii muddada dheer ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa odhan doona ummaddii way soo oodatay intuu mimbarka masaajidka u baxo ayaa la isweydiinayaa. Yaa odhan doona danyarta maalmaha ciidda, maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasabadaha la iskugu yimaado, tolow yaa xusi doona dadkii danyarta ahaa ee uu Sheekh Aadan Siiro, marxuum Aadan Siiro, Allah u naxariistee, uu xusi jiray? Yaa xusi doona? Waa meel weyn oo bannaanaatay. Yaa runta u sheegi doona mid daallina oo dalka xukuma oo waajibkiisa ka soo bixi waayey, markay dadka kale ay ka haybaysanayaan, ay hoos yaacayaan, markay dadka kale ay u kala badinayaan qadada madaxtooyada la dhigo, toloyo u hadli doona, toloyo runta u sheegi doona, odhan doona amiir baad ummadda u tahay oo way gaajoonaysaaye ummadda wuxu qabaya odhan doona? Booskaasi waa bannaan yahay, cid buuxin doontana lama yaqaano. Masaajidkiisu wuxuu ahaa masaajid mimbar u ah qof kasta oon mimbar lahayn buu ahaa. Wuxuu ahaa xarun ummadda danyartaa laga gargaaro. Waxau ahaa xarun laga ururiyo oo lagu hagaajiyo sadaqatuljaariya buu ahaa. Waxa ugu weyn oo aan ka warwarsanahay magaalada Hargeysa, halkee lagu aasi doonaa dadkay naga dhinta, dadka dhinta halkee lagu aasi doonaa? Waryaa shaqada ayaa qaban jiray? Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro ayaa qaban jiray. Ilaahay haw raxmadaa qaban jiray. Isagaa xabaalaha nidaaminayey oo sida loo aasayo iyo nidaamka, maxaa la yidhaha, maanta xabaaluhu yaallaan Sheekh Aadan baa u dhigay. Masaajidkiisu maahayn xarun la kireeyo oo aroosyada dadka masaakiinta ah laga kireeyo, wuxuu meel loogu gargaaro masaakiinta. Ma soo koobi karno. Hamigiisu wuxuu ahaa hami ummadeed. Taariikhdiisa markaan eegay, wuxuu dhashay 1962kii buu dhashay. Haddana wejigiisa markaad eegto waxaad moodaysay nin 80 jir ama 90 jir baad moodaysay. Waxaa ragga gaboojiya waa hamiga ummadda weeye. Hami ummadeed qofku hadduu sido waa gaboobayaa, waa horuu dhimanaya. Kuwa laakiin aan hami ummadeed wadin ee danahooga iyo qoysaskooga iyo xaafadooda ka shaqaystaa waa kuwa weli nagu dul rafaraya ee 90 jirada ku yaacay wey. Ilaahay ha u naxariisto dhah, aamiin dhah. Ilahay u naxariisto Aadan. Waxaa hamigiisa ka mid ahaa in Jaamacat Alqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan baa ka warramay, maalintuu sii tegey buuhi: war gooray naftu iga bixi ma garanaye, Jaamacat Alqur'aan si ummaddan caqiidadeeda iyo diinteeda loo badbaadiyo ayaan kaaga tegayaa. Culimada waxaan leeyahay waajibkaasi dhammaanteed buu ina saaran yahay. Ninkii Sheekh Aadan jeclaayow, shaqadii Sheekh Aadan baa lagaa doonayaa. Masaajidkiisii waxaan ku dardaarayaa inay shaqadii Aadan hayn jiray inaa ay ka socotaan ku dardaaraya.
Ilaahay ha u naxariisto, jannatilfirdowsaa ka waraabiyo, innagana ciwad khayr qaba Allah ina siiyo. Daaci buu ahaa. Ninka daacigiina waa ka darajo sarreeya qofka caadiga ee muslixa saalixa, waayo qofku dadku laba u kala baxaan, waa saalix iyo muslix. Saalix iyo muslix. Qofka saalixa waxaa la yidhahdaa ka naftiisa uunu wanaagsan, halkaas ka fadhiya, iska cibaadaysta, iska tukada. Muslixuna waa ka ummadda hagaajiya ee danteeda ka hadla ee cadaaladdeeda ka hadla. Isagoo garbaha la soo qabanayo oo aan hadli karayn ayuu danta ummadda u hadlayay. Ciiddii ugu dambaysay markii Xawaadle uu tukan masaajidkii tukanayay, garbaha la hayay Sheekh Aadan oo ummadda u hadlayuu lahaa 3000 oo meeradood waar ummaddu way soo oodatay markuu lahaa. Markay culimmada kale guriga madaxtooyada la boobayo, marka meherada loo kala badinayo, marka maad aragtay howlaha dawladda loo kala badinayo, isagu danta ummadda ayuu taagnaa. Meel kastoo danta ummadda lagu xumeeyena weligii kumaan arag Aadan cid kasta oo wax xun ku sheegtay, weligii muu ahayn. Qaar baa odhan jiray qabyaalad maahayn. Daahir Rayaaluu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Axmed Siiraanyuu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Muuse Bixi oo maanta xilka fadhiya oo constituensigiisa ah buu ka hor yimiday, danta ummadda buu uga hor yimiday. Yaa sidaa samayn kara? Haaway culimmadii kale? Haaway dadkii haldoorka ahaa ee mudakarka ahaa? Nin waliba adeerkii iyo habaryartii iyo in adeerkii iyo mid dan ku qaba ayuu guntiga gashaday oo uu leeyahay maanta inaga daayay hebel masaajidada ka ammaanaya iyo maxaa la dhahdaa madalaha la iskugu yimaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Aadan. Intaa markaan ka gudbo, weli waxa socota dhibaatada hooyooyinka haysata. Candho Dhexe maalin dhaweyd Xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Hooyo umushay oo nabadii caana ku umushay ayaa irbad dhiig joojina Candho Dhexe, tuulo la yidhaha gobolka Togdheer ka tirsan, irbad dhiig joojina loo waayey, way ku qurbaxday. Waa mas-uuliyad weeyi, qiyaamaha la weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi. Waa la weydiin doonaa kuwii mas-uuliyaddaasi gabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo oo ugu horreeya la weydiin, wasiirka caafimaadkaa la weydiin, ka gobolka Togdheer haystaa la weydiini, guddoomiyaha degmadaa la weydiini. Waxaa la weydiini qof kastoo wax ku tari karayay hooyadaa dhiig irbad dhiigga joojisa oo faritiiba u qurbaxday baa la weydiin doonaa. Waa masiibo socoto weeye, 32 sannadood in weli hooyooyinku ay u dhimanayaan irbad dhiig joojin la'aan ay u dhimanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannat alfirdowsaa ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ogtiin dalka muran siyaasiya oo gacan ku samaysa ayaa ka jira. Aqalkii ahayd inuu xalka ummadda uu keeno, odaygii aynuu doorannay inuu arrimaheenna xalliyo, odaygii aynuu doorannay inuu ummadda kala wado, aqalkiisiiba maalin walba muran joogto ah uu isagii ka soo burqanaya, sida webigii Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ogtihiin odayaal baa yimiday oo isxilqaamay. Dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray. Gobollada dalka o dhan bay iska soo urursadeen. Ka warran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaashii kalsoonidii siin maayo, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen, isagu kalsooni waa siin waaye. Odayaashii ayaana is idhi tolow dalkan yaa u hadhay? Ururadii bulshadaa fashilmay, siyaasiyiintii baa fashilmay, salaadiintii baa fashilmay, dalka yaa hagaya? Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qof oo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Marka sharciga iyo wadajirka ummadda lagu tunto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la leydinma baahnay, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaada ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaan waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raaci suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkayseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay, gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay darteed? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxaan ku turaantiroonno ayay ka liitaan wey.
Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo. Ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo. Daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo ma lihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagasay amaraday weli bixinayaan oo xafiisyaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa. Qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaaday. Marka ciidanka bileysku sharciga mu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga may ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga mu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharcigaa furaya isagoo madaxweynuhu leh. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku furaya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo, haddayna ismakeekin aynay ahayn sharciga aad leedahay. Markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa faraya. Ta madaxtooyadana sharcigaa ku furaya. Askarigii inanta laaglaagaya sargaalka ahaa inaad qabato ood shaqada qaranka ka dhigto ood maxkamadda ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyana sharcigaa ku furaya. Hadduuna sharcigu ahayn, afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi alkitaab, intaad jeceshahay un haddaanad fulinayn, kaana sharcigaa ku furaya. Sharcigaa ku furaya in guddi dhexdhexaad oo qaran loo saaro eeda. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد.